بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa u kala garqaadaya Maraykanka Israa'iil? Maxaa yeelay Israa'iil waxay leedahay haba yaraatee ma aqbalayno arrintii Maraykanka uu soo jeediyey. Maraykanka wuxuu taagan yahay annaga arrintan Israa'iil noo soo dhiibtay, annaga shaqo kuma lihin, xogaa yar aan ka bedelnay, laakiin Israa'iil ayaa keensatay. Arrintaasaan ka hadlaynaa. Sidaasoo kale Daniel Hagari oo shir jaraa'id qabtay, muxuu ku sheegay shirkaasi? Maxay yihiin maxaabiistan la dilay ee afarta ah uu sheegayo? Sidaasoo kale sir weyn, aada u weyn, Xuutiyiinta ayaamahan waad maqlayseen, waxbay dhaawaceen, waxbay gaarsiiyeen, markabay saa ku sameyn, soo maahan? Haddeertan video waan ila wadaagi doonaa ood ku arkayso dhaawaca weyn ee soo gaaray markabkii weynaa sida la leeyahay ee Maraykanka, khaasatan markabkii nuclearka ku socday ayaan idin tusi doonaa biidni Illahi tacaala. Okay, video kale oo asagana aad ku arkayso Israa'iil marka ay soo laabatay, ay ku soo laabatay dabcan waqooyiga Gaza, waxay samaysay oo live ah. Waxaan ku bilaabaynaa laakiin arrintan dabcan waa cunug yar oo Israa'iili ah oo burburinaya gargaarkii reer Falastiin loo waday. Aabihiis iyo familkiisii ayaa la socda, andoomida, saliidda, sokorta, burka, adiga intii loogu talagalay cuno ahaan yani loo siiyo ama ay u isticmaalaan. Aad arkaysaan inta laga buuxiyo meesha qashinka. Halmar u fiirso, cajiib. Ka waran barbaarintan? Marka dadka ka hadlaya waxay leeyihiin carruurta sidan lagu barbaarinaayo marka ay soo weynaadaan maxaa la rajaynayaa, maxaa la filayaa macnaha? Ayib, midaasi waa taa. Waxaan u gudbaynaa videoga.
استمرار الحرب والحصار على قطاع غزة وبالتحديد على مناطق الشمال، توقفت المستشفيات في شمال القطاع عن الخدمة بتاتا بسبب قيام قوات الإسرائيلي باستهداف مستشفى الأندونيسي ومستشفى العودة ومستشفى كمال عدوان، حيث نتواجد الآن في مستشفى كمال عدوان وبالتحديد في غرفة المولدات، هذه الغرفة التي تم إحراقها من قبل قوات الاحتلال الإسرائيلي خلال
Waa isbitaalada ogow. Bal arrinta hal mar ka warrama, weliba aan sidaa u dhaafiyo si aad u aragtaan. Yacni generatoradii isbitaalada waqooyiga Gaza iyo gudaha Gaza dhammaan oo intay u soo laabteen Israa'iiliyiinta ay dab ku shideen, qarxiyeen, wax alla wixii xataa aynan qarxinayn caadi u gubeen. Waa kaas Aljaziira tagtay, kaamiradaasaa u wareegaysa meelihii generatoradii ay ku yaaleen. Bal waxaa cajiib ah intay u tageen macnaha korontooyinka qaarkooda oo fiilooyinka yacnihi way jarjaran yihiin, yani maqasaa lagu jarjaray ama maqas dheh ama waxaa doonta dheh, laakiin waa la jarjaray ka hor inta aanan la gubin ama la qarxin. Yacni shaleto Faa'iza Duwayri iyo muxalliliinta hadalka ay sheegayeen oo is soo taraya saa usoo baxaya, macnaha uma soo laaban ciidamada Israa'iil 100% ayaa lagu leeyahay inay Xamaas la dagaalamaan markan dambe. Hortii hadday sidaa ahayd uu leeyahay Faa'iza Duwayri hadalkiisa, hadda waxaa cad guryo dumin, ceel duugid, ceelkii caadiga ah biyaha oo horey intay u duqeeyeen in yaroo laga yaabo inay ka nabad gashay, intay usoo laabteen ay duugayaan ama miinooyin adduun intay ku xidhaan ay asaga dhanba ay ka takhalusayaan. Haddana waxaad arkaysaan Aljazeera kaamiradeeda oo joogta generatoradii. Hadda ogow, waa isbitaalo, ma ahan guryo. Macnaha meelihii dhaawacyada iyo nolosha lagu badbaadin lahaa ayaa xataa sida korontadii looga jaray. Waxaa kaloo ku xigta oo dabcan isla videogaas lagu arkayaa uu dheeraaye, ceelashu ayagana duugan ama qaarkooda dumay, yacni cajiib.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaan u gudbaynaa arrinta la yaabka leh oo garqaadidda ah. Bal aan u garqaadno, maxay kula tahay Maraykanka Israa'iiliyaa gardaran? Maxay la hadda fiiri Ben Gvir hadalkan.
הסכמה לסיום המלחמה. מדוע אתם מסרבים להראות לי את הטיוטה שהבטחת להראות לי?
كل ما فاهم، laakiin subtitle waad arkaysaan.
Bin Ghafiir wuxuu taagan yahay cid haba yaraatee aqbali karta ma lahan, xataa hee Netanyahu ma aqbali karo. Hadduu aqbalana waxaan ku ridaynaa o hadalkan u fiirsa meeshan, Netanyahu xataa ma aqbali karo. Okay, hadduu aqbala maxaan dhehaynaa? War u fiirsa meeshaan aan geenayaa. Okay, ereygan oo isticmaalaya u fiirso, awoodda Yahuudda aan isticmaala, yani wuxuu ku goondinayaa shacabkana taageersan haddaan nahay dadka ahludiinka ah ee Yahuudda aaminsan, yacnihi saasaan ku ridaynaa, meeshaasaa la marayaa. Okay, Maraykanka wuxuu leeyahay marka hadalkan u fiirso, waa hadal degdega, yani arrintan Israa'iilaa na siisaba annaga. Dabcan Xamaasnahe waa kii horey u aqbashay oo kale, macnaha waxba isma dhaamaan, laakiin Israa'iilaa noo soo dhiibtay. Israa'iil hadday idiin soo dhiibtay, Maraykan oo ayaa la leeyahay, macnaha say ku dhacaysaa inay Israa'iil haddaba diiday? Waa idiin soo dhiibtay, laakiin waxay tiri maya, markiiba ma qaadanayno. Say waxu jiraa marka? Bal maxay kula taha adiga? Ma ciyaaraa socota? Ma meeshan yacni carmaa lagu ciyaarayaa oo loo niyad dhisayaa? Ilan markay xoogaa yar kacaanba daraad, ilan Sacuudiga hadal wuxuu ku hadlay aan looga baran, horena uunan uga hadlin, oo ah macnaha Israa'iil waa inay arrintan soo gabagabaysaa kow, lagamana aqbalaayo in ay hee go'aansato cidda Falastiiniyiinta u talinaysa oo Falastiiniyiinta masiirkooda iyo aayahooda ayagaa ka tashanaya ee Israa'iil ha ka faraxbaxda oo kale. Arrintaasi Sacuudi loogama baran. Sacuudi waa kii diyaarka u ahaa inuu hee Falastiin qadiyadeeda inta uu halkaa ku tuuro oo asaga Israa'iil ay heshiiyaan, waana arrinta keliya Israa'iil u ordayso. Almuhim, bal maxay idinla tahay arrintaas soo kordhaysa? Midda kale waxa weeyaan, isla afhayeenka Aqalka Cas ayaa wuxuu leeyahay hadalkan macquul ma ahan in laga takhalluso, weliba ciidan ahaan looga adkaado Xamaas. Haye, maxaa wuxuu leeyahay? Diyaargarowga ay diyaargaroween ka soka iyo marka la fiiriyo oo laga taga, yacni qaabka ay u dagaalamayaan waa qaab keeni karta, waa sida ogow, waa qaab keeni karta Israa'iil inay dhex timbatay dhiiqa inaan ka bixi karin. Sidaa darteeda dagaal hadaf la'aan ah iyo Khazaan ka dagaalamayna oo iska socota ah, Israa'iil waxay ku noqon doontaa laf dhuun gashay, weligeedana ma guulaysan karayso, oo waxaa loo baahan yahay istiraatiijiyad kale in loo dego sida loo meesha laga saari lahaa yacni awoodda Xamaas. Waa mararkii ugu horreysay ayaa laleeyahay dabcan Maraykanka uu qiraayo in aan Xamaas yani Israa'iil ayna maquunin karin si walba isugu daysay. Dadka taxliilinayana waxay leeyihiin dabcan diyaargarowga iyo waxyaalahan marba marka ka dambe ay la soo baxaysay awooddan ziyaadada ah ayaa keenaysay leeyihiin in Maraykanka uu sidaa dhaho. Ayib, ugu dambeyn Daniel Hagari shir jaraa'id uu qabtay wuxuu leeyahay waxaan taxqiiq ama baarid ku wadnaa ciddii dishay ama sida loo dila dheh maxaabiisteenna afarta ahaa ee Khan Yunis. Ogow marka sidan la dhaho, hadalkan waa degdeg asagan, hadda taqriiban 3 daqiiqa 4 daqiiqa hor intaanan soo fadhiisan weeyaan. Waxaan xusuustay aan ku qoslay, ma aragtay Soomaaliya maalan qofaa lagu dilay ama dhibaata dhacday ama musuq maasuqa dhacay, booliiskaa soo istaagaya, dowladdaa soo istaagaysa, waxay leedahay baarid aan ku samaynaynaa, baarid aan ku wadnaa. Ilaa haddeertan baaridaha qaarkooda ama badankooda leh qaarkooda ayaan dhihin waan sugaynaa ilaa hadda. Macnaha Soomaalida way sugaysaa, war baaridii aaway qaraxii meesha ka dhacay, war baaridii meeshaasi hoteelkaa la galay yaa soo fududeeyey, say u soo galeen, soo 20-ka checkpoint sooma aynan soo dhaafin. Yani arrimaha oo dhan macnaha waxaa meesha ka baxay misdaaqiyadda in lagu aamino. Waxaa meesha ka saaraya markaad inta wax sheegto haddana aadan ka dhabayn. Hadda tusaale ahaan arrintaana lagu haysta Israa'iil, yacni baarid baarid baarid, mar walba baaridaad sheegtaan Israa'iiley aaway baaridiina ayaa la leeyahay. Hadda arrintan afartan sida loo dilay, marka mar walba oo baarid ay sheegaan ayagana xaaladda hadda meeshaasay maraysaa. Xasuusta gabadhii Shirin Abu Akhli ee u shaqaynaysay Aljaziira, saddex hadal ayay ka soo bixiyeen. Kow, waxay dhaheen annaga maba dabcan dilin. Markii labaad waxay dhaheen ciddii meesha joogtay ee annaga lana dagaalamaysay ayaa dishay. Markii saddexaad waxay dhaheen si qalad ah ayay nooga dhacday, annagaa dilnay. At least yani markan ugu dambaysa marka laga hari waayey ee Aljaziira ka foqi weysay oo meel walba ay la istaagtay, way isdhiibeen. Laakiin arrintan ayay leeyihiin baaridan ku samaynaynaa. Marka hal mar inta aan ku jiro aan fiiriyo wax kaloo soo kordhay. Dabcan hadday waxaad ogeydeen Xisbullah inuu aad u garaacay gudaha Israa'iil, walle wax baa ka socda. Nacam, weli arrintii gudaha Israa'iil gadaal aan u sikiyo. Bal ogow waa gubashadii, weli arrintii way socotaa. Macnaha waa habeen xilligaasi haddaad xusuusataan maalinay ahayd waan soo duubayay, haddeertanna waa adiga casar casar oo kale yani ama maqrib maqrib iska dhacfan ma waa maalin weliba, cafwan cafwan, maalin weeyaan saan u jeedo. Aha, yani qaaca, bismillah, adiga holaac badan ayaa socda. Haddaan soo gudbiyo Markii way la baxayaan, halkaa aan uga tagno. Kolley Xisbullah si xun ayuu u duqeeyey maanta. Arrintaasi waxay ahayd arrin run ahaantii aan la filayn siday wax u dhaceen. Almuhim, videogan wuu cusub yahay, Xamaasaa soo gelisay oo ay weerarayso gantaaladaasi aad ujeedaan magacyo ku horqorayaan. Haddaan videoga weliba aan sidaan dhaho, waa videoga hadda ugu dambeeyey, macnaha sacad ka hor ma dhihi, meelahaas adiga iska dhehaa 40 daqiiqo sacad ka hor meelahaas weeyaan. Magacay ku qorqorayaan, kadibna waa kuwaasa tuuraaya gudaha Israa'iil ay ku ridayaan. Marka ogow, maanta keliya dhinacaasi Xuutiyiinta way soo weerareen Israa'iil, gantaalo culus ay kusoo weerareen. Xisbullah duqeyntiisa waad aragteen, ilaa hadda waad arkayseen. Haddana tanna waa Xamaas oo tuuraysa gantaalo tiro badan oo ay gudaha Israa'iil ku ridaysa. Hadalladii ugu dambeeyay waa intaasi, wax kaloo soo kordhay oo cusub uma jeedo. Marka aan videoga dhameeyo oo aan kici rabo ayaan waxaan soo xusuustay arrintii ugu weyneyd ee ah sirtii ayaamahan dhan la qarinayay, markabkii weynaa ee nuclearka ku shaqaynayay ee Maraykanka, Xuutiyiinta dhaawacii ay gaarsiiyeen. Hal mar, hal mar ila arka sida dabcan labada markabba Maraykana iska leh, laakiin qaybtan waa nabad qabta, waad arkaysaan. Soo soco, halkan waa arkaysaan, soo maahan? Weli waa laga fogeynaya, u fiirso. Midna waa kana halkan fadhiya, midna waa kaasa. Maintenance ama in lasoo hagaajiyo ayaa dabcan loo celiyey. Eisenhower magaciisa waa saas, Eisenhower sida leeyahay ee Twitterka dhammaan wada socda. Weliba waxaa sheergaraynaya rag kala duwan oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin ayaa arrintan soo bandhigaya, Xuutiyiinta dhaawacii ay gaarsiiyeen markabkii weynaa ee Maraykanka ee diyaaradaha ka kacayeen ay kusoo degayeen. Arrintan waa arrin aada u weyn. Haddii videogan sax uu yahay, uu run noqdo, 100% jug weyn ay Xuutiyiinta gaarsiiyeen Maraykanka weeyaan macnaheeda. Ogowna gantaaladay maanta ku tuureen, khaasatan midkii yacni cuslaa ee ballistic lagu tilmaamay inuu ku dhacay, ayaa lasoo warinaya 100% dekadda Ilaat ama magaaladaasi adig inuu ku dhacay. Saameynta khasaaraha u geystay haba yaraatee lama sheegin. Un waxaa la tusayaa inta badan dadka hadda Xisbullah dhaawacyadii ama gubitaankii saad arkayseen uu geystay bes ayaa dadka lala wadaagaya, ama areadaasi waa lasoo wariyey un, laakiin nalama tusin weli. Marka arrintan waa arrin culus run ahaantii, markabkii weynaa Maraykanka. Arrintan ogow, inta badan warbaahinta waaweyn ma inaan soo bandhigin. Marka yani aymaha waan maqlaynay, laakiin hadda in videogan lasoo bandhigo waa arrin cusub. Kolley waan arki doonaa insha Allahu tacaala xaaladda say tahay iyo waxa ka runta biidni illahi tacala. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Anoo ka kicin waan xusuustay, marka waan ku daraya marka insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Bal haddii lacalla wax kale uu jiro oo soo kordhay, hal mar aan fiiriyo intaanan haddana kicin. La nacam, waxay ima muuqdaan. Midda kale hal mar aan ku celinayo waxa weeyaan arrinta koorsada. Ilaahay idinkiisa, walaalaha khaaliga ah, su'aalaha aaday u badan yihiin, waan ogahay, waad soo celcelinaysaan, waan ogahay. Ballantii aan qaaday sideedan uga soo baxaya. Koorsada waa la duubay, way edit garaysantay dhammaanteed, waa la edit gareeyey. Hadda xataa ma dhahayo editingkaa socda, waa la edit gareeyey oo waa la dhameeyey. Keliya marka in la render gareeyo, kadibna website-ka la soo geliyo insha Allahu tacala. Website-ka howshiisana way socotaa, taa ayaan ila socodsiinaya biidn illahi tacala. Bishaareysta ilahay idinkiisa, online-kan iyo waxyaalahan waan isla arki doonaa insha Allah. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.